Laagtu way qaaday, halkaasay ga soo qaaday aniga laba dumara. Badbaadi baan labada dumara waan soo qabtay, talaabiidkii baa noo qabtay, biyihii wayna soo wada qaaday, bartaasaa lanagaga reeb.
Alxamdulilah, dumarku mayba soconaynba, dhowr qofna way qaadayba, saddex qof bay qaaday oo halkaa lagaga soo reebay. Dee Ilaahay baa mahad iskale hadduu nuu suurtageliyo oo noo samaynayo.
Waxaa maanta si rasmiya looga dhagax dhigay magaalada Gabiiley ee xarunta gobolka Gabiley, islamarkaana si rasmiya uga bilaabmay mashaariicdii horumarineed ee sanadka cusub ee 2022, iyadoo la dhagax dhigay laba biyo mareen oo casriya, kuwaasi oo laga hirgelin doono xaafadda 18-ka Mey ee magaalada Gabiley. Labada biyo mareen ayaa wax weyn ka tari doona isku socodka xaafadda 18-ka Mey, waxaana si rasmiya u dhagax dhigay barasaabka gobolka Gabiley Cabdiqani Maxamuud Jiidhe, maayarka degmada Gabiley Mudane Maxamed Amiin Cumar Cabdi.
Maanta waxaa la dhagax dhigayaa laba boondo oo ku yaalla xaafadda 18 May oo ku hayay dhibaato badan ee shacabka, isumaridda iyo socodkuna uu joogsan jiray marka uu roobku da'o. Waxaan aad uga mahad celinaynaa xukuumaddayada, shacabkuna aad bay ugu faraxsan yihiin, annaguna waxaan leenahay waa mahadsantihiin.
Maray biyuhu xanibaan iyo mar jeexjeexa ka dilaacay uu xanibo oo ay ka shaqayn kari waayaan baabuurta qashinka qaada iyo dhammaan booyadaha biyaha u dhaamiya, mararka qaarkood guryaha la dhisaya xaafadaha qaarkood oo ay socon kari waayaan, go'doonna ku kala riday isku socodkii xaafadda.
Waxa weeye hawshaasaan maanta fulinaynaa. Magaaladeenna waxaa culays badan ku haya geedka garanwaaga. Geedkaasi waxaan doonaa hadii la dhahdo inay xafiisyada xaafaduhu tartan bay geli doonaan. Guddoomiye kasta iyo xaafad kasta waxaa lagu hormarin doonaa oo lagu daba joogi doonaa waxqabadkiisa.
Xaafadanoo in badan waxa weeya waddooyinkeedu ay garanwaaga iyo waddooyinku xidhnaayeen, maanta chance waxaa u hesheen inay dowladdii hoose Gabiley maanta hawshaasi idiin fulin doonto. Idinkana waxaan idinku bogaadinayaa inaad qayb ka noqotaan oo aad contributionka iyo garanwaaga aad waxayaan xaafadda ka nadiifisaan. Annaguna mar walba hiiliyaho ayaanu garabkiina nahay. Waxaan rajaynayaa inay noqon doonto xaafadda waxayaan ugu quruxoon hadduu Ilaahayna gaarsiiyo.
Mudane guddoomiye, labadan runtii biyomareen ee aan maanta halkan ka dhagax dhiganno waxay ka mid yihiin mashaariicaha golo ahaanaanu qorshaynay sanadka 2022 in la fuliyo kuwooga ugu muhiimsan. Miisaaniyadda golaha deegaanku markuu diyaarinayo 2 bilood 3 bilood ka hor baa runtii hawsheeda lasii galaa. Waxay ka mid yihiin baahiyihii dadweynaha xaafaddan ay noo soo gudbiyeen sanadka in wax looga qabto. Labadan buundo ama waxa weeye biyomareen dhib weyn bay xaafaddan ku hayeen. Sidaa uu odayguba inooga warramay, dadkay qaadayeen, isu socodka gaadiidka caqabad bay ku ahaayeen. Biyaha dusha ka yimaada ayaa laamida toos markay uga soo baxaan halkan soo mara. Waxay ka fursan weyday markaa in dhismo casriya oo biyuhu ay toos intay u maraan dooxa la geeyo, islamarkaana si fudud ay dadka iyo gaadiidkuba uga tallaabaan aanu u dhisno. Wiigan gudihiisuu bilaami doonaa insha Allahu tacaalaa. Sidoo kale waxaa noo qorshaysan, maadaama xabaalaha magaaladu uu ka fogaaday, iyada in xabaalaha waddo tagta oo carrakaawa oo 2 kilomitira roobka ka hor aanu dhammayno. Saddexdaa mashruucba si gaara baanu runtii annagoo wakhtiga eegana ahmiyad gaara u siinanaa una bilaabanaa insha Allahu tacaalaa.
Dadweynaha xaafadda iyo deegaankana runtii maadaama shaqadaa loo qabtay, waa inay iyaguna runtii ka shaqeeyaan sidii ay u horumarin lahaayeen xaafadda inta wixii iyaga la gudboon. Golaha deegaanka iyo meeyarka iyo dowladda hoosena waa uga mahad celinaynaa. Waxaynu isku ognahay hawshaasoo dhammaata inta roobka ka horreysa insha Allah, si baahida ay u kabto.
Ku fiicannahay, aad baan ugu faraxsannahay haddii meeshaa wax lanooga qabto, aad baan ugu faraxsannahay. Xoog iyo dowladda iyadaba waan ugu mahadnaqaynaa. Laagtu way qaaday, halkaasay ga soo qaaday aniga laba dumara. Badbaadi baan labada dumara waan soo qabtay, talaabiidkii baa noo qabtay, biyihii wayna soo wada qaaday, bartaasaa lanagaga reeb.
Bismi illaahi, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wallahi Ilaahay baa mahad iskale, alxamdulilah, alxamdulilah. Ilaahaygaa noo suurtageliyey baa mahad iskale. Wallaahi dhib weyn bay nagu haysay, dhib weyn bay nagu haysay. Qof dhinta meel laga soo saara ma lahayn, maalintuu daad yimaada meel la maro may lahayn, waana u cadilayn. Ilaahay baa laakiin noo suurtageliya, maasha Allah, maasha Allah. Waan ku farxaynaa siduu nooga farxiyan, Ilaahay uga farxiyo.
Ciyaalku halkaabay ku tugnaanayeen oo ku cidceed habeenku ugu gelayay. Alxamdulilah, dumarku mayba soconaynba, dhowr qofna way qaadayba, saddex qof bay qaaday oo halkaa lagaga soo reebay. Dee Ilaahay baa mahad iskale hadduu nuu suurtageliyo oo noo samaynayo. Aamiinna waxaan leenahay jiroo joog, Ilaahay ha ku barakeeyo, Ilaahay cadowga ha kaa qabto. Alxamdulilah, dee ninkii wax qabta lama ogole, yaa waxqabadka ninka ka dhimanayo ha dhintaan leenaho, Ilaahay cadowga ha kaa foorariyo. Alxamdulilah.
Kulley ka oday ahaan iyo ka xaafad ahaanba waxqabadkaan suganay. Guddoomiye, waad mahadsantihiin. Guddoomiye ku-xigeen, waad mahadsantihiin. Badha saabka iyo waxqabadka xukuumaddana aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Dhib weyn baa ka haystay buundadan dadweynaha iyo buundo kaloon tegi doonaba. Mar haddii waxqabadkeygii maanta la qabanayana aad baan ugu mahad celinaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Wadadani walaal aad iyo aad baan ugu baahnayn. Adoo suuqii tigu roobkii soo rogmanayo, awlaadii gurigii ku xidhan yahay, adna aanad u dhaafi karin, dab dhex yaalo, wax walba dhex yaalo. Alxamdulilah, in badan uurka waan ku haynay. Ilaaha noo suurtageliya, mahad iskale. Maayirkeena iyo guddoomiyaha degmada xaafadaba way mahadsan yihiin.
Muuse Xuseen Xasan, telefishinka caalamiga ee RTV, gobolka Gabiley.